Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kala carar ayaa waxa uu ka dhacay meel bus station ah ay Israa'iiliyiinta ku sugaayeen basaska. Arrintaasi, kala cararkaasi, sida isla isu buurtay iyo maxaa sababay ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo ninkii Yaasir Abushabaab ahaa oo Falastiiniyiinta intuu qabto dhahaya waa Xamaas. Arrintaasaan faahfaahi doonaa. Sidaas oo kale Xamaas oo goodinaysa kadib markii Israa'iil ay video soo dhigtay oo raggeeda ay ku tilmaantay inay hayso oo ay gacanta ugu jiraan, waa dagaalyahanadii Xamaas ee tunelada. Xamaas maxay ku goodinaysaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Haweeney Israa'iiliyad ah ayaan sidaas oo kale ka hadli doonaa oo wafdi Israa'iil la socotay Maraykanka tagtay, kadibna hadde taariikh ku dhigtay isla wafdigeedii Israa'iiliyiinta ahaa, dowladda Israa'iilana dabcan ay ka socdeen. Aan se ku bilowna hal mar taleefanada Gaza la geliyey iyo qaraxa ay samaynayaan. Ayaamahan ciddii aragta aragtay, waxaa jirtay taleefano kuwa iPhone ah, Samsungs ah. Caadiyan marka Gaza wax la gelinayo waxay ka galaan checkpoint dhowr ah. Midkan Rafax Masr soo mara, laakiin Israa'iila controlsha iyo gudaha Israa'iil meesha yani dhowrka checkpoint ay leeyihiin ee ka imaanaya toos gudaha dhulka ay xooga ku haysato. Marka kii Rafax uu xiran yahay, halkee marka ganacsatada Falastiiniyiinta ah qaarkooda Israa'iil dabcan wax u fududaysa ama xiriir kale leh ay kasoo gelinayan waa dhinaca Israa'iil. Waxaa jira marka taleefano oo gudaha Gaza la geliyey oo iib ahaana loo waday, dabcan ganacsata geysay. Almuhim, taleefanadii marka waxa ay isugu jiraan marka Samsung Galaxy A kuwa ay dhahaan iyo M series, yacni labada group weeyaan, iyo iPhone. iPhonada marka ilaa haddeertan lama sheegin wax qarxay, laakiin labada Samsung waxa ay dabcan ku bilowdeen gabar iibsatay oo cam ku jirta dhinaca iyo Gaza, adiga meesha markaa kaamamka loo sameeyey Falastiiniinta loo diyaariyey, ayadoo telefonkii ku hadlaysa ayuu ku qarxay. Qayb ka mid a jirkeedana way go'ay, ilmo agteeda fadhiyey hooye ahayde dhaawaca gaaray laba ka mid ah. Waxaa dhacay sidaasoo kale nin kale oo isaga isla jaajar intuu ka soo baxsay telefonka isdhaha isticmaal oo telefonka ku qarxay, weliba kaa xoog badan ayuu sameeyey, qolkii oo dhan ayuu gubay iyo wixii ku jiray, inkastoo markaa ay ka carareen. Dhaawac laakiin lama soo sheegin dhaawaciisa ama jugta u gaarsiiye qolka ayaa dabcan wada uu saameeyey. Arrinta kale waxay tahay isla telefon kale, nacam, waa xaaladii saddexaad ayaa waxaa ka dhacay meel uu yaalay sariir oo saarnaa, wuu qarxay, lama dareemin, jugta waa la maqlay, waxaa loo maleeyay caadiyan ilan Israa'iil mar walbay duqaysa eriyooyinkaas soo maahan, sidaasaa loo maleeyay, macnaha adiga duqeyn dhacday oo kale iyo waxsaas oo kale ah. Waxaa un laga war helay qolkii iyo gurigii oo wada dab qabsaday oo gubanaya. Haddii la aaday la babaaray oo la damiyey, yacnihi waaba kaasa telefonkii sariirta saarnaa ayuu arrintaa macnaha ka bilowday. Marka almuhim, xaaladaasi dhagarta ah ayay Israa'iil gudaha ku haysaa reer Gaza.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur'aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaageer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, haweeneydan waa buug ay qortay, waxaana ay ka qayb gelaysay Frankfurt wafdi markaa Israa'iil ay u dirtay oo buugaagta dadka qoray iyo lagu soo bandhigay buugaagta ay qoreen. Waxaa u qarsanaa marka oo ay xiran tahay calanka Falastiin. Hadda waa Israa'iiliyad. Almuhim, hal mare waxay iska soo jartay intay calankii saa usoo furtay, ay tiri: "Israa'iiliyadan ahay, waxaan ka soo horjeedaa wax alla waxay dowladdeeda samaynayso ee xasuuq ah ee dhiig yacabnimada ay dilayso carruurta Falastiiniyiinta, aynan daynaynin raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda. Arrintaasaan kasoo horjeedaa." Almuhim, dhacdadaas ayay samaysay. Kadib adig waa meeshii khalalaasa ka dhacay, waa la qabtay ayada. Normaal Israa'iil ay usoo laabatay. Haddeertan marka ayadii cabsi ay ku nooshahayo, waxaa lagu wadaa brobagando, xarig, kufsi iyo adduuna loogu gondinayaa. Marka saxaafadii ayaa wareysatay, waxay leedahay: "Aniga dee wixii aan arkayay ii muuqdo xaqa ahaa, ummadda caalamka o dhan ay aragtay ayaan ka hadlay.
Wax kaloo dheeri ama aanan samayn iyo wixii la midka. Laakiin adiga waxay sheegtay inay ka afeefanayso ama ay leedahay haddii wax igu dhacaan ogaada waxaa ii geystay dowladda Israa'iil. Dhinaca kale aan u imaano Xamaas iyo goodiga ay goodinayso. Horta goodiga intaanan aadin, waxaa Israa'iil ay soo bandhigtay dhowr dagaalyahano, laakiin mid ka mid ah oo aad iyo aad iyo aad yacni u gaajaysan, oonka afkiisa ka muuqdan aad yaabayso, yani isagoo haraadsan yahay oo jiifa, indhahana ka xiran, waana kana arkaya hadirtaan dabcan waa ninkaasi. Almuhim, way wareysanayaan, waxay ka wareysanayaan marka Xamaas idinka tagtay miya, cuntada idima siin miya, adi way ku jeesjeesayaan. Asagana dabcan hadde taariikha haysato, dhibaato haysato, wuu dhaawacan yahay, kow wuu dhigbaxaya, labo gaajaa ka soo saartay iyo oon dartiisa godkii ay ku jireen ka soo saartay. Almuhim, raggaasi Israa'iil marka ay soo bandhigtay, Xamaas bayaan dheer ay soo saartay, ay ku leedahay waxaan uga digaynaa Israa'iil ficiladan guracan ay waddo. Heshiiskii ayay ka baxday sidaad caalamka u arkaysaan, gaar ahaan dadka damaanadqaadayaasha ah. Haddaynan joojin raggaasina aynan soo daynin, ha ogaadaan in annagana aan ka baxayno xaba joojintii. Macnaha waxay ahayd sida lagu heshiiyey dadkaasi tuneelada ku jira ee ku go'doonsan, wadahadalaa socday, inaan lagu xadgudbin, la taaban ay ballanteena ahayd. Israa'iil waxay samaysay marka waa maxay? Inay duqayso, dhowr duqeyn u geysato. Ayagana hadda dadkan meesha cunto ma taalo, biyana ma yaalaan, marka waxay ku qasbanaan inay qaarkooda soo baxaan oo weliba meel ay ka qodqoteen oo meelihii ay albaabada ah ma ahan, ilaan albaabada areadaasi Israa'iil saa focus ugu haysay. Almuhim, Israa'iil waxay samaysay, waxay dili karta way dishay, waxay qaban karta way qabatay, qaarna kolle inay ku jiraan la sheegaya. Xamaas marka waxay ku goodilaysaa Israa'iil: adinka ammaanka raggaasi mas-uul ka ah, nafsadooda waa kuwa nool ee ay soo bandhigtay gaar ahaan. Labo, haddii ay soo dayn waayaan arrintanna ay ka laaban waayaan, macnaha in ay heshiiskii ayadan ka baxayso. Dhinaca kale Israa'iil waxay leedahay annaga horaan u sheegnay in ay isoo dhiibaan, hubkoodana ay dhiibaan, noona ballan qaada inayna dagaal soo gelin. Marka Xamaas waxay tiri wax ka jira arrintaas ma lahan, cid ku heshiisana ma lahan. Ayib, dhinaca kale haddaan u gudubno ninkii Abu Shabaab ama Yaasir Abu Shabaab iyo kooxdiisa ayaa ayagana waxay samaynayaan waxay Israa'iil samaynayso oo kale. Ayaga tooda dabcan lama hubo oo lama hubo ma ahan hato iska propaganda. Yani nin Falastiini ay soo qabteen, saad arkaysaan, gacmuhu ka xiran yahay. Askartii qolooyinkaasi qaa'iniinta ee jawaasiista ee Israa'iil u shaqeysa ah ayaa yani wareysanaysa. Waxay leeyihiin nin argagixisada ka mid oo Xamaas ka mid ayaan qabanay, isagoo howlgal meesha ka waday. Labay ahaayeen, midna waan dilnay iska cabin marka uu sameeyey, kanaan qabanay, saasoo kale. Waxaana dabcan arrintan ay ka imaanaysaa waa hadalkooda la shaqeynta aan la shaqeynayno isbahaysiga caalamiga ah. Hadda isbahaysi caalami ma joogo ogo meesha un Israa'iil ay ka wadaan. Almuhim, ayagana xaaladooda waa taasa. Aanu imaano ugu dambeyn codkan.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Waa bus stop meel ah oo Israa'iil ku taalla oo dadka ay ku sugayaan ayaa hal mar waxaad maqlaysaan codkii Abu Cubayda inta laga shiday, dagaalyahanada Xamaas laga soo saaray, qoraallo af Cibri ku qoran. Ilaan hadalkan codka la shiday waxaa la socda fasiraadooda oo af Cibri lagu qoray ayaa la socda. Sidaasoo kale ikaadi aan aragnay hal mar waxaad arkaysaan ama okaadi waa kuwana sawiro dagaalyahanada Xamaas. Almuhim, hadalkaasi oo ku laalaabanaya maanta o dhan, Israa'iiliintii marka meesha taagnaa ayaa waxaa dhacay hal mar kala carar, dhinacan intay isu buurteen, wixii inta aadi kara, wixii inta aadi kara, wixii inta aadi kara. Arrintan marka in la hagareeyo meelaha publiga ah ma ahan waxii ugu horreeyey oo mise markii ugu horreysay dhacdo. Caadiyan way dhacdaa normal ahaan, laakiin waxaa un cusub marka la fiiriyo areada ay ka dhacday iyo qaabkay u dhacday haddadan, khaasatan xilliga ay dhacayso. Maxaa waa xilli laleeyahay Xamaas yani xoogaa awooddeeda waa la dhimay, intay ka dhacday kada xilligaasay dhacaysaa. Yani waxay kutusaysaa ama laleeyahay risaalo waxay muujinaysaa ah annaga weli sidii ayaan nahay, waxaan awood u leenahay systemkiina sidaa loo ilaalinayo inaan soo dhexgalno, aan idin ugaarsanno, codadkeena meeshaan doona ka soo dayno, sawiradana soo dayno, sistemyadeena. Almuhim, weli waan dhexgali karnaa, awooddii way jirtaa ee internetka iyo cyber security, macnaha wax idin haba yaraatay hagaagsan ma jiraan iyo wixii la midka ay muujinaysaa. Marka risaaladaasi ay diraysaa sida laleeyahay. Waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaageer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.